Qaswadii hore Axzaab ama Khandaq bay ku xidhan tahay, oo reer Bani Qurayda intii dagaalkii Axzaab au socday ayay ballanka buriyeen. Fanahada, waa kacay, sala allahu calayhi wasalama nebigu, min waqtihi, isla waqtigiisaaba, ilayhim, reer Bani Qurayduu aaday. Min waqtihidaasi waxay daba socotaa hadalkii Malakul Jibriil nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waa ku yidhi: "Awadactum asilaaxa? Amaa naxnu falam nadac bacdu aslixatana in hadda ilaa haaulaa'i." Kuwaan weerar reer Bani Qurayda ah. Fanahada, waa socday, waa kacay nebigu sala alla alay wasalam, min waqtihi, isla waqtigiisaaba, ilayhim, reer Bani Qurayda xaggoodu aaday. Wa amara, wuxuu amray, almuslimiina, muslimiinta wuxuu amray, anlaa yusalliya, inuusan tukanin, axadun qofna, salaata alcasri, salaada casar inuusan tukanin, ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda mooyaane. Salaada casaroo waqad kaana au ahaa dakhala mid soo galay waqtuhaa, waqtigeeduna soo galay. Salaaddii casaroo waqtigeedii joogo oo markaaba soo gelayo ayaa la faray in lagu baxo reer Bani Qurayda. Wuxuuna nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofna yuusan ku tukanin ilaa reer Bani Qurayda mooyaane. Meesha reer Bani Qurayda joogaan mooyaane meel kale yaan lagu tukanin. Faraaxa, waa baxeen, almuslimuuna, muslimiintii waa baxeen, arsaala, ayagoo koox koox ah, jamaacaad, arsaalan, ayagoo koox kooxa bay baxeen. Wa kaana, waxaa ka mid ahaa, minhum ayaga, man mid baa ka mid ahaayoo sallaa tukaday alcasra, casarka tukaday, fi ariiqi, jidka kusii tukaday. Qaybi salaaddii casar jidkay kusoo tukadeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: lam yurid, inagamuu doonin, minaa inaga, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inagama doonin, tarka salaati, salaadda inaan ka tagno. Wa innamaa araada, wuxuu inaga doonay uun, tacjiila sayri, socodka inaan dedejinno. Ilan amar guud baa la siiyo, waxaa lagu yidhi qofna kuma tukan karo meel Banu Quraydo ka sokaysa. Markaa qola saasay u fahanto, waxay yidhaahdeen salaada ka taga ujeedku ma ahee, waa ha la degdego, reer Banu Quraydo horey ha loo gaadho weeye. Wa kaana, waxaa kaloo ka mid ahaa, minhum ayaga, man lam yusalli, qole aan tukanin, xataa garabat ishamsu, ilaa qoraxdii dhacday, oo wawasala gaadhay ilaa Bani Qurayda, reer Bani Quraydana au gaadhay. Qolana salaad may tukan ilaa qoraxdiina dhacday, reer Bani Quraydana la gaadhay. Falam yucanif, ma canaanan, sala allahu calayhi wasalama nebigu, waaxidan, hal qolo oo min alfariiqayn, labadii kooxood ka mid ah. Labadii kooxood midna waxba kuma adkaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu hadalkiisa labada waa laga fahmi karay. Salaad yaa la tukanay ilaa Bani Quraydo la tagana waa laga fahmi karay, in la dedegana waa laga fahmi karay, labadabana sax bay ahaayeen. Nabigu midna kuma ceebayna calayhi salaatu wasalaam. Wa acطaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu u dhibay alraayata, calankii wuxuu u dhibay Caliya bna Abi Taalibin ayuu siiyey. Wastakhlafa, wuxuu uga sii tegay, cala almadiinati, magaaladii Madiinana, ibna Ummi Maktuumin, Cabdillaahi bni Ummi Maktuum ayuu uga sii tegey. Wanaazala, wuxuu soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xusuuna Bani Qurayda, reer Banu Qurayda dhufaysyadoodii buu soo duldegay. Wa xasarahum, nebigu waa hareereeyey, 25 leylatan, 25 habeen ayuu nebigu hareereeyey oo gaadh ka hayay. Wa curida calayhim, wa carada calayhim, wuxuu u soo bandhigay sayiduhum, koodii odayga u ahaayee Kacb bnu Asadin ahaa, halaatha khisaalin, saddex arrimood midkood inay yeelaan, saddex arrimood midkood inay yeelaan buu usoo bandhigay. Kacb ibnu Asad waataynu soo marnay, waa odaygoodii Bani Qurayda, heshiiska inay buriyaanna ninkii lagala heshiiyey weeye ee asagu keenay in ballanka la buriyo. Markaa markuu arkay in dhinac walba laga hareereeyey, saddex arrimood buu usoo bandhigay. Imaa an yuslimuu, inay islaamaan.
Oo wayadkhuluu ay galaan maca Muxamadin sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisa, fii diinihi, diintiisa ay galaan. Wuxuu ku yidhi khiyaarka koobaad ee idiin furan waxaa weeye inaad islaamtaan oo Nebi Maxamed diintiisa aada qaadataan. Wuu og yahay inaysan islaam ahayn, asaguna inay islaamaan ma rabo, laakiin waa adkayn oo ku adkaynayo say khiyaaraadka kale u qaataan. Wa imaa an yaqtuluu, inay dilaan, daraariyahum, carruurtooda ay dilaan, oo wayakhrujuu, ay baxaan, jaraa'ida, ayagoo faramaran, ayagoo waxay wataan aan la arkin, oo fa yuqaatiluu, ay dagaalamaan, nebiga la dagaalamaan, xataa yuqtaluu, ilaa la dila, can aakhirihim, kooda ugu dambeeya, aw amase yakhlusuu, ama ay badbaadaanoo fa yusiibuu, ay helaan, bacdu, markaa dabadeed, alawlaada waannisaa'a, dumar iyo carruur. Kaasna waa khiyaar. Khiyaarka saddexaad, wa imaa an yahjumuu, inay weeraraan, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahiya, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisa, yowma sabtin, maalin sabti ah, xiina waqti inay ay weeraraanoo ya'manu, ay ka aamin yihiin, almuslimuuna, muslimiintu ay ka aamin yihiin, sharahum, shara Bani Qurayda, reer Bani Qurayda sharkooda ay ka aamin yihiin. Liannahu ayagu waa yuhuud, maalintaas sabtidaa kiniisadooday aadaan, way cibaadaystaan say sheegayaan, dagaal ma galaan. Saddexdaa arrimood mid sameeya buu yidhi. Fa abow calayhi, waa ka diideen, waaxidatan minhum, hal midna waa ka diideen. Saddexdii arrimoodba waa diideen. Ilaa waata Ilaahay tilmaamayoo ba'suhum baynahum shadiid, balaayada iyo khilaafka dhex taallaa daran. Markaa saddexdiiba waa diideen. Inay islaamaan waa diideen, inay sidii rag raga u dagaalamaanoo carruur iyo dumar intay iska ilaawaan ay dagaal dhaba galaan waa diideen, inay gaadaan nebiga iyo saxaabada oo waqti aan dagaal laga filahayn ay dagaal qaadaan, saddexdiiba waa diideen. Waqad kaana, wuxuu ahaa, dakhala mid galay, macahum, la jirkooda, fi lxisni, dhufayska waxaa la galay, Xuyay bnu Akhdab ninkii la odhan jiray oo reer Banu Nadiir odayaashooda ka mid ahaa. Xiina waqtigii buu la galay insarafat Qurayshun, Qurayshi ay laabatay. Liannahu asagu kaana wuxuu ahaa qad acdaahum mid siiyey cahdan, ballan buu ku siiyey, bidaalika arrinkaa, xataa naqaduu lcahda, ilaa ay ballankii nebiga buriyeen. Halkaas waxa weeye waataynu dagaalkii hore Axzaab ku soo marnay. Xuyay ibnu Akhdab si reer Bani Qurayda ballanka u buriyaan wuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: meel la idinka aadi maayo, ballanka Muxamed buriya, xataa haddii Quraysh idinka tagta anigu idinka tegi maayo, saasuu ku yidhi. Ballankii markay buriyeen ee Qurayshi laabatayna sidii buu ula sii joogay reer Bani Qurayda, meel kamuu aadin. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yasubuuna, inay caayaan, rasuula Allaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay inay caayaan, oo wayusmicuuna, ay maqashiiyaan, asxaabahu, asxaabtiisana ay maqashiiyaan, bidaalika, sabigaas ay maqashiiyaan. Uma bacaa, wuxuu diray, sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu diray Abaa Lubaabata bna Cabdilmundir Alawsiyi radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasuu diray nebigu, Abuu Lubaaba bna Cabdilmundir Alawsi ayuu nebigu diray. Wa kaanuu reer Awsna waxay ahaa, wa kaanuu Banuu Quraydana waxay ahaayeen xulafaa'a Alawsi, Aws bay xulafo la ahaan jireen, xulafaau Aws bay ahaan jireen, sida maaragtay Banu Qaynuqaacba ay u ahaayeen xulafaau Khasraj ay u ahaayeen, ay iyaguna waxay xulafo ula ahaayeen Aws bay xulafo ula ahaayeen. Saxaabigan hadda loo dirayna waa Awsi weeye, waa reer Aws. Falamaa ra'awhu, markay arkeen Abaa Lubaaba, markay arkeen, qaamuu, waa istaageen, fii wajhihi, hortiisay istaageen, yabkuuna, ayagoo ooyaya, rijaaluhum wa nisaa'uhum, raggoodii iyo dumarkoodiiba oohin bay isku dareen. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: yaa Abaa Lubaaba, Abaa Lubaabow, kayfa, sideebaad, taraa, nagula talinaysaa, lanaa, annaga maxaad noo ra'yiyeynaysaa, tala maxaad noo haysaa? Ananzilu, ma u soo daadegnaayoo ma oggolaanaa, calaa xukmi Muxammadin, Muxamed taladiisa ma oggolaanaa? Qaala, wuxuu ku yidhi: nacam, haa. Waxay dhaheen: ma isdhiibnaayo Nebiga intaan isu dhiibna wuxuu nagu xukumo ma aragnaa? Qaala nacam, haa. Laakiin wa ashaara, wuxuu ugu ishaaray, biyadihi, gacantiisuu u ishaaray, ilaa xalqihi, cunuhu ugu ishaaray, yacni inuu u jeedo annahu dabxu, talada la idiin hayaa waa in laydin gowraco. Sirtaasuu u fakiyey. Markaa wuxuu ku yidhi talada Nebi Maxamed idinku taliya qaata, waxa la idinku talinaya haddaad doonaysaanna waa saas, waa in laydin gowraco weeyaan, qoortaa laydinka guraya. Markaa sir buu fakiyey. Uma nadima, wuxuu ka murugooday, calaa haadihi alkalimati, kelmaddan uu ka murugooday, min waqtihi, isla waqtigiiba. Faqaama, waa istaagay, musrican, asagoo degdegaya. Falam yarjic, kuma laaban, ilaa rasuulillaahi, kumuusan laaban, sala allah alay wasalam, xataa jaa'a, ilaa yimi, masjid almadiina, masaajidkii Madiinuu yimid. Farabada, waa xidhay, nafsahu, naftiisa wuxuu ku xidhay, bisaariyati almasjidi, masaajidka tiirkiisuu ku xidhay. Asagaa isganaaxay, tiirkii masaajidku isku xidhay, ilaan sirtii nebigu fakiyey. Wa xalafa, wuxuuna ku dhaartay, an laa yaxilahu, inuusan furin, ilaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay biyadihi, gacantiisa ku fura mooyaane. Meeshaas inaan rasuulka mooyaane cid kale ka furi doonin buu ku dhaartay. Iyo wa annahu asagu laa yadkhulu, inuusan gelahayn, arda Bani Qurayda, reer Bani Qurayda dhulkoodan inuusan tegahayn, abadan, weligood. Falamaa balaqa, markii au gaadhay, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, daalika, khabarkaasi markuu gaadhay oo in ninkii halkaa isku xidhay, qaala nebigu wuxuu uhi: dacuuhu, iska daaya, xataa yatuuba allaahu calayhi, ilaa Ilaahay ka toobad aqbalo oo toobaddiisa la soo dejiyo. Wa kaana, waxaana ahaa, min amrihi, arrinkiisa, maa kaana, wixii ahaaday mudduu meeshii ku xidhnaa, xataa taaba allaahu calayhi, ilaa Ilaahay ka toobad aqbalay oo toobaddiisii maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday, iyadoo oo maaragtay markaa aan aayado qur'aana ahayne waxyigii kale sunnada ah. Uma ina Bani Quraydata, reer Bani Qurayda, nazaluu, waxay ogolaadeen oo u soo degeen, calaa xukmi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay xukunkiisii, xukunkii rasuulkay ogolaadeen inay isi soo dhiibaan, wixii lagu taliyana ay arkaan. Markaa dee waa isdhiibid sabir taag waayahoo waa niman dagaalamay oo dagaal ku talagalay oo ballankii buriyey oo 25 habeen la dul fadhiyey oo hadda laga tamar roonaaday oo isi soo dhiibay weeye. Walamaa nazaluu, markay oggolaadeen oo ku soo degeen, calaa xukmihi, nebiga xukunkiisii, qaala al Awsu, reer Aws waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, qad facalta, waad samaysay, fii Bani Qaynuqaac, reer Banu Qaynuqaac, maa qad calimta, waxaad og tahay, wa hum ayaguna xulafaa'u ikhwatina Alkhasraji, walaalaha iyo reer Khasraj xulafadoodii weeye. Wa haaulaa'i, kuwaasina, mawaaliinaa, annagay xulafa noo yihiin. Waa gar dhiganayaan, moogtahay. Banu Qaynuqaac baa horraysay oo Yuhuuddii u horraysay lala dagaalamay iyagay ahaayeen. Markii ay maaragtay yimaadeen oo lasoo qabtayna ama laga xoog roonaadayna, reer Khasraj baa furtay oo xulafadoodii ahaabaa u ergeeyey. Nebiguna waa iska fasaxay calayhi salaatu wasalaam, waa iska fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaguna waxay leeyihiin qoladan Khasraj haddii xulafadoodii loo badbaadiyey, annagana xulafada iyada loo badbaadi. Laakiin dembigooduna isma la eka, dagaalka heerka la isla gaadhina isma la eka. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xikmadda u fiirsa: alaa tardawna, miidaan raalli ku noqonahayn, an yaxkuma, inuu xukumo, fiihim Bani Qurayda rajulun minkum, nin idinka idinka mid ah? Cid kaleba xukumi mayso, Nebi Maxamed xukumi maayo, Muhaajiriin xukumi maayaan, Khasraj xukumi maayaan, nin reer Aws ka mid ah baa xukumaya. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, haa. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fadaaka, taladaas iyo arrinkaasi, ilaa Sacad bni Mucaadin, Sacd ibni Mucaad baa iska leh. Sacd ibni Mucaad baa loo dhiibayaa. Sacd ibni Mucaadna waa odaygoodii weeyaan, way aada u qadariyaan. Wa kaana Sacdun, Sacadna wuxuu ahaa, id daaka, waqtigaas, qad asaabahu, miduu asiibay, jurxun, dhaawac baa asiibay, fii akxalihi.
Cududiisa halbowlayaashiisay ka asiibeen. Agxalku xididada waaweyn ee cududaha mara weeyaan ayuu ka asiibay, ayaa nabar kaga dhacay oo dhaawac buu ahaa. Waqad daraba wuxuu u yeelay rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu u sameeyey khaymatan teendho filmasjidi, masaajid ku dhex taalla, liyacuudahu, si nebigu u soo booqdo, min qariibin, meelna uga soo booqdo, si nebigu mar walba usoo booqdo uusan ku fogaanin ayuu masaajidka dhexdiisa khaymo yar uga sameeyey. Fabacatha ilayhi, nebigu cid buu u diray sala alla alay wasalama, fajii'a bihi, waa lala yimid, waa la keenay. Qaabkay u soo kaxeeyeenna waa kanoo waqad wada'uu lahu, waxay u sii reeriyeeyeen calaa ximaarin, ama waqad wada'uu lahu, waxay u dulgogleen calaa ximaarin, dameer dushiis. Dameer baa lagu soo qaaday, shay lagu dul jiifsan karo, ilaa waa nin dhaawacana waa loo sii duldhigay, ama maaragtay lagu dul fadhiisan karo. Asaga iyo wa ikhwatuhu, ama wa ikhwatuhu walxaal ikhwatuhu walaalihiisii min al awsi ahaana xowlahu hareerihiisa ay yihiinoo muxiiquuna bihi ay ku hareeraysan yihiin. Reer Aws oo dhanna way hareero socdaan, ilan waa sayidkoodii odaygoodii. Wa hum ayaguna yaquuluuna waxay leeyihiin: yaa abaa Camrin, Abuu Camarow, waa kunyadiisii, axsin u samafal ilaa fii mawaaliika, kuwa xulafada kula ah. Saasay ku leeyihiin, axsin fii mawaaliika, nimankani waa mawaalideeniiyo u samafal ayay ku leeyihiin. Falamaa akharuu calayhi, markay warkaa ku badiyeen, yaa abaa Camrin axsin ilaa fii mawaaliika, markay warkaa ku badiyeen ayuu qaala wuxuu ku yidhi: laqad aana, waxaa dhowaaday, lisacdin, Sacad waxaa u dhowaaday oo wakhtigeedii la gaadhay, anlaa ta'khudahu, inaysan qabanin, fillaahi, Ilaahay dartiisa, lawmatu laa'imin, mid wax canaanta canaantiis. Warkaa iska dhaafa weeye, Ilaahay dartii xukunkaan u fulinayo u samaynayo, canaantiinna iyo warkiinna iyo waa xulafadaadiiyo waxaa u aqbali maayo, markaa warka iska dhaafa. Farajaca waa noqdeen rijaalun, rag baa noqday oo min qowmihi, tolkii ka mida baa noqday oo reer Aws ka mid ah, ilaa Bani Cabdilashhal bay aadeen, reer Bani Cabdilashhal. Ayaguna reer Bani Cabdilashhal waa Aws qoys ka mida weeyaan. Fanacow ilayhim, waxay usii geeri sheegeen Bani Quraydata, reer Bani Qurayda. Macnaha markuu yidhi fillaahi lawmatu laa'im ii qaban mayso, waxay ka dhigan tahay nimankaa xilfi loo ilaalinayo iyo mawaali loo ilaalinayaa ma jirto, waa laynayaa weeyaan, dil baan ku xukumayaa, khalaas. Marka waaba la sii maaragtay nacyigu waa qofka in geerida looga warramo, tacsi in loo sheego, waaba loo sii tacsiyey reer Bani Cabdilashhal iyo waxaa la yihi khalaas, ninkii Sacad ahaabaa nimankii ku farxalanaya, sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Falamaa danaa, markuu u soo dhowaaday, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay markuu u soo dhowaaday sala allah alay wasalam, buu qaala, nebigu wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, ilaa sayidikum, sayidkiina isu taaga. Faqaama ilayhi, waa isu taageen, almuslimuuna, muslimiintiibaa isu taagay, waa isu taageena, waa soo dhoweeyeen. Halkaa markaa nebigu wuxuu yidhi: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina isu taaga, wuu amray weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adilo kalena waxaa ku soo aroortay in nahyi adag ku soo arooray dadka raba in laysu taago weynayn la weynaynayo. Marka isma diidayaane, asal ahaan qof la weynaynayo oo la qadarinayo oo qof wanaagsan ah in laysu taagaayo wax dhiba ma laha, way bannaan tahay. Midda nahyigu ku soo arooray waa dadka mustakbiriinta ah ee ayagu jecel in istaagga lagu weyneeyo, saasuu doonayaa. Waayo xadiiska waxaa ku soo aroortay: man axabba an yatamahala lahu arijaalu qiyaaman, qofka iskaba jecelee doonaya markuu majlis yimaadaba in la istaagtaago oo horay laga boodo, nahyigu kaasuu ku soo arooray. Amaa qof la weynaynayo ama cilmi lagu weynaynayo ama madaxtinimo kale oo qof caadil ah lagu weynaynayo in laysu taago, xadiiskan iyo adilada la midkaabaa laga qaaday inaysan dhib lahayn. Qofkii laakiin ama ay shahwatu nafsi ka noqotay ama kibir iyo isla weyni ama dee maaragtay sida hadda brotokoolada reer galbeedka laga soo koobiyeeyo, qofka madaxda ah hadduuba soo galo waa in la wada istaago, la wada boodo. Waxaasi diin ma aha iyadu, waa nooc.
Dhaqamadii acaajimta iyo maaragtay gaaladu isku addoonsan jireen oo laynoo soo guuriyey wey. Weliba mararka qaarkood waa dembi meel maaragtay la fadhiyo haddii qofka madaxdii soo galo, dadka qaar hadday fadhiistaan waa dembi weeye. Waxaa la leeyahay wuxuu qofkaasi khilaafay brotokoolkii iyo weynayntii madaxda iyo qadarinteeda, in maxkamad loo diraaba laga yaabaa. Adduunkana meelaha qaarkii waaba ka dilba, waa dil toogasho ah. Haddii madaxweynuhu soo galo oo dadka qaar fadhiistaan, qofka fadhiistaa waa dil toogasho adduunka qaarkiis. Marka taas iyadu sax maaha. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Sacdu, Sacdow, yaa Sacdu, Sacadow, qad wallaaka, wuxuu madax kaaga dhigay rasuulullaahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay, alxukma fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda inaad adigu xukuntid ayaa laguu dhiibay oo weli lagaaga dhigay. Faqaala wuxuu ku yidhi: calaykum, dushiinna ma ahaaday, bidaalika arrinkaas, cahdullaahi, Ilaahay ballankiisa, iyo wa miisaaquhu, miisaaqiisu, ana alxukma, xukun, fiihim, ayaga aan ku xukumaayo, kamaa xakamtu, saan ugu xukumay inuu ahaanayo. Ballan buu ka qaadaya. Ballan iyo miisaaq ma igula gelaysaan wixii aan ku xukumo inaan laygu diidahayn? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, waa ogolnahay. Qaala wuxuu yidhi: wa calaa man, cidna ma ogoshahay, haahunaa, xaggan iga xigta? Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, ila annaaxiyati, dhinacii, allatii taasoo fiihaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay jiray. Reer Aws iyaga warkii wuu ka qaaday. Xagganna wuxuu yidhi: qolada xaggan iga xigtaana ma ogol yihiin? Waa rasuulka iyo ciddii la socotay. Wa huwa walxaal huwa asagu mucridun aw ka jeeda can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wuu ka sii jeeday, ijlaalan lahu, weynayn aw weynaynayo. Macnaha nebiga toos uma eegi karahayn, xoogaa uu ka yaro dadbaya isha. Fa qaala rasuulullaahina wuxuu yihi: nacam, haa. Rasuulkuna waa ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka reer Aws oo hawshaan si gaara u qusayso, nimanku mawaalidooda ahaayeenna waa ogol yihiin xukunkuu soo fuliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hogaamiyihii ummadda ana waa ogol yahay, asna xukunkii waa ridi karaa oo marka. Fa qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi: innii anigu axkumu, waxaan ku xukumayaa, fiihim, ayaga dhexdooda waxaan ku xukumayaa, an tuqtala, in la laayo, muqaatilatuhum, kuwooda dagaalamaya, muqaatilatahum, kuwooda dagaalamaya in la laayo, an tuqtala, in la laayo, muqaatilatuhum, kuwooda dagaalamaya, inta dagaal gaadhay ee hubqaadka ah waa in la laayo. Wa tusbaa, waa in la qafaasho oo la addoonsado, daraariihim, carruurtooda iyo dumarkoodana waa in la qafaasho. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: laqad xakamta, waxaad ku xukuntay, fiihim, ayaga dhexdooda waxaad ku xukuntay, bixukmi illaahi, xukunkii Ilaahay ka soo xukumay, min fawqi sabcati arqicatin, toddobada sama dushooda xukunkii Ilaahay ka soo xukumay baad waafaqday. Arqica waa jamcu raqiico, waa magac ka mida magacyada samadu leedahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxaaba ku soo arooray min fawqi sabci samaawaatin, waa isku macno. Marka xukunkii Ilaahay ka soo xukumay fowqa sabci samaawaat ayaa waafaqday, waana xadiis qiso dheeroo fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugan weeyaan. Fa amara rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay wuu amray, an yuqtala, in la laayo, man ambata, kii timaha hoose yeeshay oo minhum, ayaga ka mid ah, waa qofkii qaan gaadhayba. Waman lam yakun, qofkii aan ahayn, ambata, timaha hoose mid aan yeelan oon qaan gaadhanna, turika, waa laga tegayaa. Fa daraba, nebigu waa garaacay sala alla alay wasalam, acnaaqahum, qoortooduu garaacay, waa la laayey. Fii khanaadiqa, godod baa lagu dhex laayay oo xufirat, loo qoday, oo fii suuqi almadiinati, suuqa Madiine u dhowaa. Fii suuqi almadiina, fiidu hadda macno darafnimay tilmaa mujaawaray tilmaamaysaayo, waxay ka dhigan tahay cinda suuqi almadiina, suuqa Madiine meel u dhow ahayd, suuqa bartankiisa ma aha. Walam yuqtal, lama laynin, min annisaa'i, dumarka, axadan, qofna lagama dilin, siwa imra'atin waaxidatin, hal qof oo mooyaane. Dumarkoodii lama laynin ilaa hal gabadha mooyaane. Maxaa loo dilayada? Wa hiya ayaduna Banaanatu, Banaanaa la odhan jiray, imra'atu Alxakam Alquradi. Waxay ahayd qof dumarahoo la odhan jiray Banaanah oo aw qabay Alxakam Alquradi, liannahaa ayadu kaanat waxay ahayd daraxat mid dhagax weyn soo tuurtay calaa ra'si Khallaad bni Suwaydin radia allahu tacaala canhu, faqatalathu lacanaha Allah. Saxaabigan la odhan jiray Khallaad ibnu Suwayd oo meelihii dhufaysadii dhaadheeraa ay samaysteen hoosteeda meel ajooga ayay intay dhufayska dhagax la soo fuushay bay ku soo tuurtay, madaxay bashaaqisay, marka way dishay. Taasaa laga dilay. Marka ilaan dumarka la dili maayo marka la leeyahay, naagtu hadday muqaatilo tahay oo ciidanka safka ku jirto oo dagaalamaysa waa la dilayaa. Dumarka iyo carruurtaan la dilahayn kuwaas kuma jiraan, laakiin kuwii dagaalamaya safka ku jiray dee waa la dilayaa ayaga, iyadna kuwaasay ku jirtay. Markaa muqaatilay ahay, mid dagaalamaysa. Wa qasama, nebigu waa qaybiyey, amwaala Bani Quraydata cala almuslimiina buu u qaybiyey. Lilraajili, kii lugaynayay, sahmun baa la siiyey, walilfaarisi, kii fardoolayda ahaana halaathatu ashumin baa la siiyey. Waa qaabka qaniimada loo qaybiyo wey. Ninka lugaynaya waxaa la siiyaa hal sahmi, ninka fardoolaydaana waxaa la siiyaa ninkaas sahmiga la siiyey saddexdiis, saddex sahmi baa la siiyaa. Maxaa loogu badiyey kan faraska wata? Liannahu wuu ka anfac badan yahay dagaalka marka lagu jiro, asagaa anfac badan oo inta ninka lugaynayaa ka dagaalamaya in ka badan buu ninka faraska wataa ka dagaalami karaa. Inta ninka lugta ahi au caydhsan kara ciidanka in ka badan buu fardoolaygu caydhsan karaa. Marka asagaa anfac badan iyo dee maaragtay faraskiio asna qarash ka raba iyo ilaa aakhirihi. Waqad istushhida, waxaa shahiiday, yowma alkhandaqi wa yowma Quraydata, marka la isu geeyo dagaalkii Khandaq iyo Qurayda, naxwu lcashara, 10 wax u dhigma, radia allaahu canhum jamiicihim, aamiin. Ayagoo dhan Ilaahay ha ka raali noqde. Labadii qaswe isla socday markaasee qaswatu Khandaq iyo qaswat Banu Qurayda halkaas ayay ku egyihiin. Qaswatu Bani Lixyaana, laamka in la hoos dhigo hadda suu u dabdiyey ah iyo in la kor dhigo Bani Laxyaana la yidhaahdo, labada waa lagu dabdiyaa. Waa duulaankii uu nebigu ku qaaday qoyskaa la odhan jiray reer Bani Laxyaan. Uma kharaja, waa baxay, sala allahu alay wasalam nebigu bacda Quraydata, Quraydo dabadeed, bisittati ashhurin, 6 bilood dabadeed. Wadalika markaasina fii Jumaadi aluulaa, waa bisha Jumaadi luula oo min asanati asaadisa, sanadii lixaada, cala asaxiixi, qowlka saxiixa ah. Qaasidan xaaluu yahay mid u qasdaya Banii Laxyaana, reer Bani Laxyaana isagoo aadaya, liya'khuda, suu uga soo qaato oo uga soo goosto, bitha'ri asxaabi arajiic, saxaabadii lagu laayay Rajiica. Fawajadahum, nebigu wuxuu helay, qad taxasanuu, ayagoo dhufays ka dhigtay, fii ru'uusi aljibaal, buuro dushood, meel lama galaan ah oo buuro dushood ah ayay ka samaysteen dhufaysyo. Fa tarakahum, nebigu waa iskaga tegey, saan ciidanku ugaga halaagsamin meeshaas, waa iskaga laabtay. Wa rakiba, nebigu wuxuu watay calayhi salaatu wasalaam fii 200 faarisin, 200 oo fardoolay ah, xataa nazala, ilaa uu degay Cusfaana, Cusfaan buu degay oo muddo joogay. Uma qafala sala alla alay slam, nebigu waa laabtay, ila almadiinati, Madiinuu u laabtay. Qafala iyo qufuulku waa guuritaanka ciidanku guuro weeyaan. Waa laabtay oo Madiinuu ku laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadana dagaal ma dhicin. Bani Laxyaan markii la arkay inay meel adag galeen, nebigu waa iskaga soo tegay calayhi salaatu wasalaam. Qaswatu Dii Qarad, oo qaafka la kor dhigo, ra'dana la kor dhigo, Dii Qarad. Qaafka in la hoos dhigo qaswatu Dii Qirad la yidhaahdana a'immada qaar baa ku dabdiyo qaafka la hoos dhigo. Uma agaara, wuxuu weeraray nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda quduumihi, markuu soo galay, almadiinata, Madiine markuu soo galay, bilayaalin, habeenno yar markuu Madiine joogay. Waa markuu ka soo laabtay Bani Laxyaan sanadii lixaad Jumaaduluula ayuu nebigu wuxuu weeraray Waxaa tihaa uma aqaara, wuxuu weeraray bacda quduumihi, nebigu markuu soo galay, almadiinata, Madiine markuu soo galay, bilayaalin, habeenne aw joogay, Cuyaynatu bnu Xisnin baa weeraray oo fii Bani Cabdillaahi bni Qadafaana ka midabaa wuxuu weeraray calaa liqaaxi nabiyi sala allahu alay wasalama, geeli nebiga, allatii geelaasoo bilgaaba, bannaanka daaqaysay. Qaabadu waa meelaha kaynta ah weeyaan. Fastaaqahaa, waa kaxaystay. Wa qatala, wuxuu dilay, raaciihaa, ninkii geela raacayeyna waa dilay. Wa huwa rajulun min Khifaarin, waana nin reer Bani Khifaar ka mid ah. Wa akhaduu imra'atahu, xaaskiisina waa qaateen. Waa arrinta keeni doonta qaswatu Diiqirad, oo ninkaa la yidhaahdo Cuyeynata bnu Xisnin oo reer Cabdillaahi ibnu Qadafaan ahaa ayaa maaragtay Madiinuu yimid. Markii hore mudduu joogay, nebiga inuu heshiis la gala iyo waxbuu sheegay. Qadafaanna waa kuwii qaswadii hore ee ku jiray Axzaab, dadkii ku jiray bay ahaayeen. Kadibna waa baxay. Aw markuu Madiine ka baxay isaga laftigiisu ayuu meel wuxuu ku sii maray geel nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Fastaaqahaa wa qatala raaciiha, geeliina waa kaxaystay, ninkii la joogayna waa dilay. Markaa geela calayhi salaatu wasalaam ma nebigaa mulkiyad u lahaa oo nebigaa iska lahaa geela laftigiisa? Riwaayaadka qaarkood haa, nebigaa iska lahaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa loo tiiriyey nebiga ee geel xoolihii muslimiinta ee caamka ahaa oo maaragtay khumuskii iyo wixii masaalixda caamkaa lagu maamulayay iyo ayay ahaayeen. Marka ninkaas raacigiina waa dilay, geeliina waa kaxaystay. Wa akhaduu imra'atahu, xaaskiisina waa qafaasheen. Walamaa waqaca, markuu soo dhacay, assariikhu, qayladhaantii markay ku soo dhaadhacday, fi lmadiinati, Madiina markii qayladhaantii la keenay, kharaja, waa baxay, rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, fii jamaacatin maca jamaaca, koox buu la baxay oo min alfursaani, fardooley ah. Falaxiquu, waxay ka daba tageen, Salamata bna Alakwac bay ka daba tageen oo asagu ka sii horreeyey. Salamata bnu Alakwacna radia allahu tacaala canhu mashhuur wuxuu ku ahaa dheeraynta orodka, ilaa maaragtay lagu tiriyo shakhsiyaadkii fardaha ka dheerayn jiray, oo Carabtu waxay lahaayeen shakhsiyaad ee maaragtay la tiriyo oo ilaa lix qof meelaha gaadhaya oo la yidhaahdo kaanuu asraca min alfursaan, fardaha way ka dheerayn jireen. Saxaabiganaa ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu, Ta'abata Sharan ninkii la odhan jiray baa ka mid ahaa, Shanfaraa ka mid ahaa, ilaa lix baa la gaadhsiiyaa oo la yidhaahdo fardaha way ka dheeraan jireen. Saxaabada saxaabiganaa kaga jiray Salamatu bnu Akwac. Marka waxaa la dhahaa intii la diyaargaroobayuu asagu sii ordayoo fardihiiba waa ka taba waa gaari waayeen ilaa uu geelii dhacsaday oo nimankii la dagaalamay. Wastarjacuu, waxay soo ceshadeen, alliqaaxa, geelii bay soo ceshadeen. Wa balaqa annabiyu sala alla alay slam, nebigu wuxuu gaadhay maa'an, biyo oo yuqaalu lahu layahaa Duuqarad, biyo Duuqarad layaha, waa tan qaswada loogu magac daray ee qaswatu Diiqarad layahda weeyaan. Halkaasuu gaadhay. Fanaxara, nebigu wuxuu gowracay calayhi salaatu wasalaam liqxatan, hal hashaasoo mima sturjica, geeli la soo ceshaday ka mid ah. Markii geelii la soo dhiciyey hal ka mid ah raggii loo qalay. Wa aqaama, wuxuu meeshaa ku nagaa, yowman wa laylatan, habeen iyo maalin. Uma rajaca ila almadiina, kadibna Madiinuu usoo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa aqbalat, way soo qaabiltay, almar'atu, qoftii dumarka ahayd ee alma'suuratu, la qafaashay, calaa naaqatin, hal xaal ay saaran tahay hasha oo lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u sugnaatay. Hal qolyihii qafaashay ay horay usii kaxaysteen oo geelii nebiga ka mida bay soo kaxaysatay. Waqad nadarat, waxayna ku soo nadartay, ina Allaaha Ilaahay ha in illaahu, haddii Ilaahay anjaahaa aw badbaadiyo, calayhaa, dusheeda au ku badbaadiyo, latanxarannaha, inay hashaa qali doonto. Saasay nadar ku soo gashay, in illaahu anjaahaa, haddiiba Ilaahay hashaan ku badbaadiyo. Oo waxaa la yidhaahdaa hasha oo meel lagu dabray oo lagu xidhay ayay wakhti habeen ah xadhigga ka jartay, way fuushay, way soo kaxaysatay. Marka waxay nadar ku soo gashay, haddii hashaan Ilaahay igu badbaadiyo oo ciidanka iga daba imaanaya iyo isoo gaadhi waayaan, hashaa inaan gowraco ayaa nadar ku galay. Fa qaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Bi'sa waxaa xumaaday maa jazathaa waxay ku abaalmarisay, waxay ku abaalmarisay abaal uga dhigtay baa xumaaday. Hashii dhammaydee la soo fakatay ee cadowga kala soo baxsatay ayaa waxay abaal uga dhigtay hadday ila fakatay waa gowracaya, waa qalaya. Laa nadra libni aadama, ina Aadam nadar uma sugnaanin fii maa laa yamliku wuxuusan mulkiin, walaa fii macsiyatin iyo wax macsiya toona. Wa akhada naaqatahu, hashiisina waa qaatay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Qofku shay ausan mulkiyin nadarkiisa ma laha. Haddaad maanta nadar ku gashid inaan maanta sadaqaysto $100,000 oo aadan $100,000ba haysan, mulkigaagaba aysan ku jirin, nadar jira ma aha, wax ka soo qaad ma laha nadarkaasi. Haddaad nadar ku gashid gaadhigaa hebel inaan sadaqaysto maanta oo aan masaakiinta lacagtiisa u qaybiyaan nadar igu ah, nadarkaasi ma asaxayo. Qofka waxaa nadar ugu asaxaa fii maa yamlik, wixii au mulkiyo asagu leeyahay. Sidoo kale waxaa nadar ku asixin walaa fii macsiyatin, macsiyana nadar kuma asaxo. Haddaad nadar ku gashid qof muslimahoo dhiiggiisu xaaraan kaa yahay inaad dilabaa igu nadar ah, nadarkaagu wax ka soo qaad yeelan maayo, lama ictibaarinayo. Qaswadaasina taasay ahayd qaswatu dii qirad. Qaswatu bani lmustaliq aw ilmuraysiic. Qaswadana waxaa la dhahaa qaswatu bani lmustaliq ama qaswatu lmuraysiic ayaa la yidhaahdaa. Banilmustaliq waa qoyska lagu duulay weeye, Muraysiicna waa meesha ay deganaayeen weeye. Marka labadii magac labada waa la dhahaa, qaswatulmuraysiicna waa la dhahaa meeshii iyo mandiqaday deganaayeen, Banilmustaliq oo qoyska lagu duulay ahna waa loo bixiyaa. Uma qazaa wuxuu ku duulay sala allah alay slam nebigu Bani lmustaliq buu ku duulay oo min Khusaacata, qabiilkii ballaadhnaa ee Khusaaca la odhan jiray ka tirsan, fii Shacbaana, bishii Shacbaan ee min asanati asaadisa, bishii lixaad ah. Wastacmala cala almadiinati, Madiinana wuxuu uga sii tegay calaa Abaa Darin, Abudar. Wastacmala cala almadiinatina Abaa Darin buu uga sii tegey oo guddoomiye uga sii dhigay. Wa qiila qowl daciifa wuxuu leeyahay Numaylata ibna Cabdillaahi Allaysiyi, saxaabigaasuu nebigu kaga sii tegay, Numaylata bna Cabdillaahi Allaysi. Fa agaara waa weeraray calayhim dushooduu weeraray, wa hum walxaal hum ayagu waaruuna war moogta ay yihiin, ayagoon wax xoga haynin ayaa laga gaadhsiiyo la weeraray. Gaaladana waa la weerari karaa mar hadday yihiin muxaaribiin, hadday yihiin dacwadu horay u gaadhay oo diinta horay u gaadhay oo diinta ay diideen, ayagoo og iyo ayagoon ogeynba waa la weerari karaa, lianna alxarba khudca, dagaalkaaba khudcadaa u samaysan. Calaa maa'in biyuu ku weeraray lahum ayaga u sugnaa oo yuqaalu lahu la odhan jiray Almuraysiicu, Muraysiic la odhan jiray. Waa meeshii ay deganaayeen ceelashoodu ahaayeen ee Muraysiic ahayd. Wa huwa Muraysiicani min naaxiyati Qudaydin ila asaaxil, meeshaan Qudayd la yidhaahdo ilaa badda laga gaadhayo weeyaan. Qudaydna hadda magacii bay leedahay, ilaa hadda waxaa la dhahaa magacii Qudayd bay leedahay, magaceedii weeye weli. Faqatala nebigu wuxuu ka dilay gaaladaas man qatala kii au dilay oo minhum ayaga ka mid ah. Wasabaa wuxuu ka soo qafaashay annisaa'a waadurriya, dumarkiiyo carruurtiina waa laga soo qafaashay. Fa kaana waxaa ka mid ahaa min asabyi, dadkii lasoo qafaashay waxaa ka mid ahayd Juwayriyatu binti Alxaaris bni Abi Diraarin, gabadhii Juwayriya bintulxaaris ibni Abi Diraar baa ka mid ahayd, maliki Bani Lmustaliq, waxaana dhalay boqorkii reer Bani Mustaliq baa dhalay, qoyskan lagu duulay boqorkoodii baa dhalay. Waqacat waxay ku dhacday fii sahmi Thaabit bni Qays bni Shammaasin radia allahu tacaala canhu. Markii la qaybsaday addoommada, ayadu waxay sahmi ahaan u qaatay oo helay Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Fakaatabahaa, kitaabuu la galay, wuxuu yihi xoola haddaad iska bixisid waa ku xoraynayaa. Faaddaa canhaa, xoolihii waxaa ka bixiyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa ka bixiyey. Watasawajaha, waana guursaday. Fa saarat sidaa waxay ku noqotay umma almu'miniina, ummulmu'miniin bay noqotay. Fa actaqa waxay xoreeyeen almuslimuuna muslimiintu bisababi daalika, arrinkaas sababtiisa waxay u xoreeyeen 100 beytin, 100 guri oo min Bani Mustaliq ka mida oo qad aslamuu islaamay. Wax allaala wixii meeshaa lagu soo qafaashay waa xoreeyey.
Sababta loo xoreeyeyna waa maxay? Waxay dhaheen saxaabadu waa ashaaru rasuulillaahi sala allah alay wasalam, rasuulka xididkiis weeye. Mar hadduu nebigu guursaday Juwayriya bintulxaaris, dadkan kale ee lala soo qafaashanay nebiga xididkiis bay noqdeen, ilaa waa reer Bani Mustaliqi. Dabeetana saasaa lagu wada xoreeyey dadkaas. Wa fii marjicihi, soo laabashadii nebigu uu soo laabtay sala allah alay wasalam, ayuu qaala wuxuu yidhi alkhabiisu kii xumaaye Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: lain rajacnaa, haddaanu laabanno, ila almadiinati, Madiine haddaanu ku laabanno, layukhrijanna, wuu bixin doonaa, alacazu, kaayaga cisada leh oo asaga isku wada, minhaa, Madiine xaggeeda wuxuu ka saari doonaa, aladalla, midka dullaysan oo rasuulkii saxaabada uu ku wado. Yucaridu, wuxuu u sarbeebayaa, birasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay buuna u sarbeebayaa. Midka adallaga ahee dullaysan rasuulkuu ka wadaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay Cumar bnu Khadaab oo ay arrin ku murmeen buu ka waday. Faballaqahaa, wuxuu gaadhsiiyey Zayd bnu Larqam radia allahu tacaala canhu rasuulallaahi buu arrinkaa gaadhsiiyey. Zayd bnu Arqam baa rasuulka u sheegay. Wa jaa'a Cabdullaahi bnu Ubayin baa yimid yactadiru, asagoo cudur daaranaya oo wayaxlifu, dhaaranaya, maa qaala, inuusan warkaa odhanin. Fasakata canhu rasuulullahi sal slam, rasuulka ilaahayna waa iskaga aamusay, xataa anzala allaahu, ilaa Ilaahay soo dejiyey tasdiiqa Zayd bni Arqamin radia allahu tacaala canhu. Zayd ibnu Arqam rumaynta warkiisii loo rumaynaya waxaa la soo dejiyey fii suurati lmunaafiqiin, suurat lmunaafiqiin la soo dejiyey oo warkiisii oo sidiisa abaaba la sheegay. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, warkiisi baaba la sheegayba. Saxaabigaa markaa warkii loo rumeeyey. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii haadihi alqaswati, qaswadan waxaa ku jiray, min alxawaadisi, dhacdooyin waxaa ku jiray, qisatu lifki baa ku jirtay. Darsiga dambe inoo noqon insha Allah. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina.